Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aada u qurux badan. Halkan Akram Online College weeyaan. Anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Maadada waa technology, fasalka form 4, unitkii labaad, qeybtii koowaad ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Qeybtan koowaad ama unitkan labaad qeybtiisii koowaad waxaan kaga hadli doonaa Access. Access waa database-kii noo sahli lahaa inaan ku sameyno registration form of students, inaan ku sameyno formkii diiwaangelinta ahaa ee ardada, inkastoo qeybaha dambe uu ku sheegi doono sida loo sameeyo databaseka, sida loo istaajiyo databaseka. Ayaan istaajin doonaa oo diyaarsan ayaan sameyn doonaa qeybaha dambe ee cashirka. Lesson two-ga ayuu ku sheegi doonaa sida loo sameeyo. Microsoft Access 2016 baa la isticmaalaya. Office waa la naqaanaa, waan kasoo hadhadalnay. 2003-dii ayaa jiray Office la yidhaahdo, 2007-dii ayaa jira, 2010-kii ayaa jira, sidoo kale 13 ayaa jira, 16 ayaa jira. Wixii ka dambeeya inay ka dambeeyaanna waa laga yaabaa oo Office kale inay ka dambeeyaan, laakiin Soomaalida hadda Officeka ay aadka u isticmaalaan waa Office 2007, Officeka 2007-da. Waxyaabaha badanaa lagu dooranayo Officekaas waxay ila tahay inuu yahay inta badan isagu ma dhaco oo computerkaaga inuu ku jiro, yacni ma dhacayo isaga mar walba, waa is okay, waxaa ku qoran kartaa. Haddana waa simple, waa fudud yahay. Sidoo kale title barkiisa buttonska saaranna waa buttono iska fudfudud oo qofka uu si fudud ku fahmi karo. That's why taasaan u aaneyn karaa sababta ah in Office sevenku ay Soomaalida badanaa ay yani ay doorteen. Tan labaade, haddana waa Office wax badan jiray. Officeka 2003-da kadib, Office 7 markuu yimaaday, Officeka wax badan ayuu qaatay. Office 10 aa ku xigay 10, laakiin inta 10 uu soo baxayay iyo in sevenka uu jiray masaafo aada u weynaa udhexeysay. Sida hadda Office 13-kan iyo 16-kan ay isugu xigxigaan, isuguma xigxigin. Mar walba Officeka uu sanadkiisa uu ziyaado, waa mar walba oo lagu soo kordhinayo waxyaaba cusub ama waxaa lagu soo kordhinaya versions cusub. Overview aan ka bixin doonaa. In this unit, qeybtani, we will discuss, waxaan ka doodi doonaa, the basics of database. Waxaan ka hadli doonaa databaseka qeybihiisa asaasiga, using, anagoo isticmaalina, Microsoft Access aan isticmaali doonaa. We will learn how to create and manage database objects. Waxaan baran doonaa sida loo abuuro databaseka, sida loo maareeyo databaseka, waxyaabaha uu ka kooban yahay, such as sida table ka kooban databaseka oo magaca aan ku qorqoran doono, oo markaan sameynayno registration formka, markaan sameynayno table aan isticmaali doona. Query ayuu leeyahay, form ayuu leeyahay. Querygii haddaan sameynayno, ma aragtayo, meesha ardada markay ardada lacag shubayaan waxa markaan sameynayno. Sidoo kale form qofka meesha laga diiwaangelina kale markaan abuurayno, wejiga hore dashboardka markaan sameynayno, form isticmaalayna. Report ayaa sidoo kale jiraya, markaas ana xogta daawacano oo kale, xogtii uu yani uu kaydiyo, report asin sidoo kale la sameyn doona. All things marka la sameynayo, marka intaanoo qeyb waa la wada isticmaalaya marka la sameynayo database fadhiya. We will also learn how to use, xitaa waxaan baran doonaa sida loo isticmaalo, and customize Access interface, isla mar ahaantaana loo saaro waxaa loo yaqaano interface. Interface muuqaalo hore waan kaga soo hadalnay. Waxaa la yihahdaa qeybta hore in la saaro, sida ribbonka oo kale, navigation paneka iyo tabska. Yacnaa qofku markuu databaseka soo galo, qeybaha navigation paneka, qeybihii uu arki lahaa uu ka kooban yahay databasekaas. Tusaale ahaan, school waxaan sameynay, school database aan sameynay. School database qeybaha uu ka kooban yahay inaa meesha lagu arki karo, oo ardaygii tusaale ahaan diiwaangelinta, lacag ku shubitaanka, waxaas oo kale. Tan saddexaad, ina yani inaan meesha tabs lagu arki karo ah xogta save gareynteedii, waxa in lagu arki karayo ayaan ku baran doonaa qeybtan. Intaas waxay ahayn overview. Ujeedooyinka laga leeyahay cashirkan wuxuu yahay marka inaan horta hore aan sharxaad ka bixino databaseka asaasiyadiisii, inaan qeexno shaqada database access objectska, waxyaabaha database uu ka kooban yahay, tablekii iyo querygii iyo reportkii, bal maxay qabtaan inaan wax ka tilmaamno, inaan creation sameyno oo sida create aan sameyno, wax aan abuurno, aan save gareyno, databaseka aan furno anagoo isticmaalayna Microsoft Access 2016, inaan xog ku darno, xog aan bedelno, aan xog tirtirno, tableka aan ka tirtirno, formka aan ka tirtirno, all waan sameyn karayna. Yani waxa aan qaladno waan tirtiraynaa, ardayaan ku kordhinaynaa, ardayaan wax ka bedelaynaa. Yes, demonstrate the ability to create query and report, inaan naqshadeeno awoodda lagu abuurayo query iyo weliba report. Lesson one, cashirka koowaad.
Cashirkan ujeedooyinka laga leeyahay muxuu yahay? Horta hore inaan qeexno database maxaa la yihahdaa, inaan sharxaad ka bixino sababta aan databaseka u isticmaaleyno, inaan ka doodno databaseka waxyaaba uu ka kooban yahay, inaan ka doodno overview kale noo soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Microsoft Accessku is a database management system, waa system maamul oo database ah weeyaan. Markii la dhaho Microsoft Accesska, Microsoft Accesska waa maxay? Waa system maamul oo database ah waay, DBMS oo maaragtayo management system package waay oo developed for creating, oo loo sameeyey in lagu abuuro, and managing, laguna maamulo, data, xogta, in organized fashion, hanaan isku hagaagsan. To understand, si loo fahmo, Microsoft Access, si aan u fahno, we must first understand database. Marka hore waa inaan fahanaa databaseska. In this lesson, cashirkan gudahiisa, we will learn about, waxaan baran doonaa, database, how they are used. Database maxaa la dhahaa? Sidee databaseka loo isticmaalaa? We will describe, waxaan ifaale ka bixin doonaa, the difference between data management in Microsoft Access and Microsoft Excel. Waxaan shaloo sharaxaad ka bixin doonaa data managementiga, maamulka xogta ee ku jirta Microsoft Accesska iyo Microsoft Excelka. What is a database? Database maxaa tahay? Database is a collection of logically related data. Database is waxa waaye collection, ururinta oo la ururinayo, of logically related data, xogta isla xiriirta ee maangalka ah, xogta maangalka ah ee isla xiriirta in la ururiyo, which is usually, taas oo badanaa, stored, loo keydiyo, in lagu keydiyo, electronic form, hanaan danabeed loo keydiyo. Database systems allow, wuxuu ogolaanayaa systemka databaseka, wuxuu ogolaanayaa users, kuwa isticmaalaya uu u ogolaanayaa, to store, inay keydsadaan, and access information, warbixin dheeri ah inay keydsadaan ama warbixin tiro badan inay keydsadaan, and analyze, isla mar ahaantaana ay baaraan, their data, xogtooda ay baaraan, quickly, si deg deg ah, and easily, si fududna inay ku baartaan. For example, tusaale ahaan, a database of a patient information, tusaale ahaan database oo ka hadlaya warbixin bukaan oo kale, at a doctor's office, oo yaala databasekaas oo yaala ama databasekaas oo ka samaysan xafiiska doctoorka, may include, waxaa ka mid noqon kara ama databasekaas wuxuu koobsan karaa, a list of patients names, inuu horta hore databasekii uu ka hadlo bal intee bukaan, magacyadii bukaanada inuu databasekii ka hadli karo, yacni ayuu database ka saacidi karaa, oo ah in doctoorkii inta bukaan ay markaasi u joogta ama soo booqatay ayuu diiwaan gashan karaa. A list of past appointments, sidoo kale wuxuu sameysan karaa ballamadii hore lasoo dhaafay ayuu meesha ku qoran karaa ama database uu usoo koobi karaa. A list with medical history for each patient, sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa databaseka doctoorka oo xafiiskiisa yaala, wuxuu kaloo laga heli karaa baa layidhi medical history, taariikhda daawooyinka, liiska ay ku liis ay ku qoran yihiin daawooyinkii iyo oo bukaan walba daawadii la siiyey liis ay ku qoran yihiin, databasekii wuu u xifdin karaa ama waa laga heli karaa doctoorka xafiiskiisa. And list of contact information, sidoo kale waxaa laga heli karaa databaseka doctoorka xafiiskiisa yaala warbixinta bukaanada loola xiriiri lahaa waa laga heli karaa. However, si kasta ha ahaatee, if you were a specialized baker, haddii aad ahayd dube caalami ah, you would have many more lists to keep track. Waxaad haysan doontaa haddii aad tahay qof, haddii aad ahaan jirtay qof duba, macnaha qofka wax duba, baker, dube, haddii aad tahay qofka wax duba, yani just like rootiilaha oo kale, ha rootiilaha, waxaa laga yaaba marka inaa haysto ku yiri liis badan oo markaas aad to keep track of, such as a list of customers, inaad oo aad ilaalinayso, to keep track, aad ilaalinayso, of such as, kuwaan oo kale, list of customers, tusaale ahaan liiskii macaamiisha oo kale inaad ilaalinayso. Yani markaad rootiila tahay, rooti aad duweyso, waxaasnaa kala ilaalisaa, waxyaaba badanaa kala ilaalinaysaa. Waxaa kala ilaalinaysaa a list of product sold, waxyaabihii lasoo iibiyey, list of prices, qiimihii lagu soo gaday liis ay ku qoran yihiin, list of orders, liis ay ku qoran yihiin dalabaadka markaasi oo la hayo, and so on, wixii lamid ah ayaa markaas haysan kartaa markii aad tahay qof wax duwa oo foorniisa ah oo foornada wax ku duwa. Markii aad tahay intaanu liis ayaad xifdinaysaa oo aad mid walba sidiis aad u ilaalinaysaa. Maxaa soo iibsatay? Macnaha list of product sold waxa waaye wixii la iibiyey, macnaha wixii la iibiyey oo maxsuul ka soo baxay, qiimihii lagu iibiyey, waxaasoo dhan, dalabaadkii, Inuu qofka markuu uu foornoole yahay uu haysto ayaa markaasi dhacaysa iyo wixii lamid tahay inuu helo. Marka database-ka waxaas dhan buu noo sahlayaa, oo waxay ka dhigan tahay qofka foornoolaha ah database uu isticmaali karaya oo uu ku xareysanayo maxaa la iibiyey, maxaa qiimaha lagu iibiyey, sidoo kale orderska hadda ku taagan wuu sameysan karaya. All these lists or files need to be organized. Dhammaan xogtan, liisyadan ama fayladan waxay u baahan yihiin in laisku hagaajiyo, and integrated together, isla mar ahaantaana laysku keeno, in meaningful manner, habdhaqan micno leh in laisugu keeno, through, ayadoo loo marayo, database system, ayadoo la marayo system database ah iyada oo la marayo. Microsoft Access stores its lists of data in tables. Microsoft Accessku wuxuu keydinayaa xogtiisa ama liisyadiisa wuu keydsanaya, wuxuuna liisyadiisa xogta ah wuu keydsanaya in tables, table ayuu ku keydsanaya, which tablekaanana allow, wuxuu ogolaanaya, oo you, adigu ku ogolaanaya, to store, inaad keydsato, even more detailed information, xitaa inaad warbixin dheeri ah aada diyaarsato oo keliya magacii kaliya inuusan ahayne oo wax badan oo qofka aad kasii diyaarsataa, magaalada qofka inaad diyaarsato, in ardaygii tusaale ardayga oo kale fasalka aad diyaarsato, taariikhda diiwaangeliya aad diyaarsan kartaa, male female aad diyaarsan kartaa, maxaa kuusoo haray, qofka mas-uulka ah ardaygaas aad diyaarsan kartaa, saacad la diiwaangeliya aad diyaarinaysaa, taariikhdiyaa ku darsan kartaa. Waa maxay marka? Waa more detailed information. In the table below, tableka hoose ku qoran, the names, magacyada oo listed in the students, oo ma aragta, in the students database, magacyada oo taxan ku taxan databaseka ardada ku jira, has been expanded, waa la ballaariyey, to include, si ay qeyb ugu noqdaan, other relevant information, warbixin oo ka dheer magaca ardayga, warbixin ka dheer si loo helo. Tusaalehan waa kana first name, last name aa loo sameeyey, genderkii waxa uu yahay, magaalada uu ku nool yahay, gradeka ardayga uu yahay. Waa maxay waxaa dhan? Xog dheeri ah waay oo tableka uu noo sahlaya, tableka ayaa noo sahlaya. Faa-iidada uu leeyahay database maxay tahay? Faa-iidada databaseka uu leeyahay in database aan haysano. The advantages of having a database include, faa-iidada inaan database haysano waxaa kamid ah. Databaseka marka faa-iidadiisa waxaa kamid ah, horta hore databaseku wuxuu noo maamulayaa cadad badan oo xog ah, waa faa-iidadiisa. Tan labaad, saxnimadiisa, sax weeyaan waxa meesha ku jira, sida adiga u gelisay sax saxu kuu ahaanaya. Labo, in xogtii si fududa qof xogta loo bedeli karaa, xogta qofka si fududa loo bedeli karaa. Sidoo kale xogtaada amni ayay ku tahay, xogtaada waa mid ku amni ah, waa adiga iyo waxay idinka dhexeysaa computerkaaga, waxay idinka dhexeysaa adiga iyo databasekaaga ayay idinka dhexeynaysaa. Waaya, database stores and manages a large amount of data. Databaseka wuxuu keydinayaa uuna maamulayaa cadad badan oo xog ah on daily basis, oo aas-aasi ah. This would not be possible by using any other tool. Tanina macquul ma noqon doonto ayadoo la isticmaalayo qalab kale, like Excel oo kale in la isticmaalo macquul maahan, as they would simply not work, taas oo markaas si fudud uma shaqeyn doonaan kuwaas, yani si fudud uma shaqeyn doonaan sida databaseku kugu shaqeynayo oo kale uma shaqeyn doonaan, like Excelka oo kale, as they would simply not work, Excelka oo kale sida databasku kugu shaqeynayo oo fudud kuguma shaqeynayo haddii xogtii ay sas u ballaaran tahay. Databaseka ku wanaagsan. Accurate markii la yihahdo, sax ahaansheeda. A database is accurate as it has all sorts of built in constraints such as not null, primary key, foreign key and checks. This means that the information available in the database is guaranteed to be correct in most cases. Muxuu yidhi marka? Database xogta kugu jirta waxa waayu yidhi waa mid sax ah, as it has, waaba sida iyadoo leh, all, dhammaantooda, sorts of build, waxay leeyihiin hanaan kala horeyn ayay u dhisan yihiin. Sorts waa maxay? Tusaale ahaan, yani hanaanka ee xogta u dhismayso, A A A A B B B B oo kale, ardaydii inay isku hagaagsanayaan. Teeda kale waxay isku hagaagsamayaan wixii ma aragtayo, tusaale ahaan magaaladii oo kale, magaalooyin ardada ay kala degan yihiin hal meel iskugu aadayaan, nambarada ardada ay leeyihiin hal meel isugu aadayaan. Waxaa dhan waa maxay marka? Waa sorts weeyaan, hanaankaas sort la yihahdaa. In constraints, ayadoo markaasi ah, iyadoo marka kuu qal oo ku qasbaysa databaseka hanaanku uu dhisan yahay, in constraint way ku qasbaysaa macnaha, such as not null, tusaale ahaan inaadan meel faraaq ka tegi karin oo kale. Meel faraaq kama tegi karti database markaa taagan tahay. Databaseka meel faraaqa ah lagama tegi karo. Tusaale ahaan Haddii meesha ay taariikh ku qoran tahay oo taariikhda aa ka boodo, wuxuu soo qorayaa gaduuduu soo qoraya, gaduuduu kaa saaraya. Xogtaas ma save gareynaya database. Primary key uu leeyahay, oo ah meel gaar ah in focus uu saaro. Foreign key uu leeyahay and checks, iyo qeyb wax hubinayuu leeyahay. This marka kuwaan means waxay ka micno tahay oo database inuu ku qasbayo meel eber aadan ka tegi karin, oo primary key leeyahay, oo foreign key leeyahay, oo checks uu leeyahay. This midaani means waxay ka micno tahay marka that the information available, xogta laga heli karo in a database laga heli karo, is inay tahay guaranteed, mid la hubo inay tahay, to be correct, sax ahaanshaheeda, in most case, inta ugu badan xaaladaha, xaaladaha badigooda mid saxan bay noqonay. Oo waxay noqon kartaa meel oo taariikh loogu talagalay waxaan taariikh ahayn lama gelin karo, meel number loogu talagalayna xaraf lama gelin karo, meel xaraf loogu talagalayna number lama gelin karo. Marka maxay ka dhigaysaa? Marka waxay ka dhigaysaa midani in ay noqoto mid sax ah. Easy to update data, xogta in la update gareeya way fududahay. In it's easy to update data using various data manipulation. Wuxuu yidhi way fududahay in xogtii la bedelo ayadoo la isticmaalayo xog kala duwan ayadoo la isticmaalayo. Wuxuu leeyahay marka data manipulation language, wuxuu leeyahay luqad xogta xukminaysa, xogta helitaankeeda. Luqadaha waxaa waa la xukminaya ana data manipulation language available. Waxaa jira sidoo kale luqadaha way xadidan yihiin. One of this language is SQL. Marka oo luqadahani ay yihiin SQL markii ay yihiin. Security of data, sidoo kale xogta waa ammaan. Database have various methods to ensure security of data. Wuxuu of data, databaseka wuxuu leeyahay hanaano kala duwan uu ku xaqiijinayo amniga xogta uu ku xaqiijinayo. And it requires, wuxuuna u baahan yahay, user login usuu u baahan yahay, in yacni uu qofka isticmaalayo login inuu ku sameeyo u baahan yahay before accessing database. Databaseka intuu furanin ka hor log inaa loo sameyn karaa oo way databaseka wuu xiran yihi, waa securities waa okay waayahay. These midaanina, these kuwaanina allow, waxay u ogolaanayaan, only kaliya authorized users, isticmaalayaasha saxda ah, isticmaalayaasha loo ogol yahay inay isticmaalaan, to access, inay furan karaan databaseka inay furan karaan. For example, the teacher development department may have access teachers qualification. Tusaale haddaan soo qaadan oo kale, qeybta horumarinta macalimiinta oo kale may have, waxay yeelan kartaa, access to teachers qualifications, waxay yeelan kartaa in macalinka uu ku galo aqoonsigiisa, while other departments may not, halka qeybaha kale oo maamulka uu kale uusan geli karin. Macalin tusaalehan waxaa leeyahay qeybtan macalimiinta iskale, macalimiinta macalinka qofka ah meeshaas keliyuu gali karaa, qeybta adminka iyo meelahaas kale isaga ma farfareyn karo. Marka waa maxay? Xogtii waa security, waa mid macnaha mid amnigeedu uu hagaagsan yahay weeyaan. Wabilaahi tawfiiq.